Waxaan ku sugannahay degmada Kaaraan. Maanta waxaa safar u nahay magaalo xeebeedka Warshiiq oo ah magaalo diimeed oo ay ku aasan yihiin culimaa'udiin ajilla ah. Waxaan u soconnaa ziyaaradii lixaad, Allaha u naxariistee, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Waxaa safarka qayb nagala ah mashaa'iqiin ajillaha ugu horreeyo saadaadka waaweyn Sheekh Shariif Somo iyo sidoo kale Sheekh Musdaf. Insha Allahu tacaala safarkeena ayaa hadda gudagelayna.
الإسلام لأزلا. من خصنا المصطفى من بين ما أرسلا. من خصنا المصطفى من بين ما أرسلا.
Waxaa hadda soo gaarnay deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaastii magaalada Muqdisho u jirta 30 kilomitir. Waxaa goordhow sii gaari doona insha Allahu tacaala magaalo xeebeedka Warshiiq oo qiyaastii in ka yar 35 kilomitir inoo jirta.
رضيت بالله ربا لا له مثلا. وللإسلام للدين منسخ المللا. نبيا بالمصطفى يا حبذا مرسلا. بذاك والله لا أبغي به بدلا.
Safar dheer kadib ugu dambeyn waxaa soo gaarnay magaalo xeebeedka Warshiiq oo ay ku aasan yihiin culimaa'udiin ajilla ah. Maanta halkani waxaa u imaanay ka qaybgalka ziyaaradii lixaad, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo ku magac dheeraa Sheekh Siidka. Safarka oo ay nagu welinayaan qaar ka mid ah mashaaqiin ajilla ah oo ugu horreeyo Sheekh Shariif Soomane iyo mashaaqiin kale oo la soctay shiiqa. Intaas kadib waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay Sheekh Shariif Soomane.
Waxaan soo gaarnay degmada Warsheekh oo aan soo gaarnay siyaarada lagu dhigaayo siidka Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Amur. Siyaaradaasaan soo gaarnay degmada barakaysan oo la yidhaahdo Alwarsheekh. Insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan leenahay siyaaradeena qabuul Allah ka dhigo, muraadaadkana Allah saqaraan leenahay. Ahbaabta jamaaco badan oo aan hogaaminayno ayaa ku soconaa. Insha Allah waxaan leenahay ziyaaradeena qabuul Allah ka dhigo, ziyaarada owalkeeda iyo aakhirkeeda owsadkeedana Allah toosiya, aqbal iyo qabuulna Allah nagu siiyaan leenahay insha Allah Ilaahay idinkiis.
Imaanshaha kadib waxaa xarunta moolaca sheekha kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah mashaayiqiin ajilla iyo jamiiciin tiro badan, kuwa goobta ku akhrinayay digri xalaqaad ah.
وإن لا يموج وادنا ولا يفنى ملوك لا وقم صلي على الغلا ولا طول يا جمال لا طول يا جمال على لهدي رسول يا.
أحسنتم أحسنتم وحذرتم به، أحسنتم أحسنتم وحذرتم به، فسقاكم جيلاني كأس المحبة، فسقاكم جيلاني. عليكم بشكر الله يا آل لك، عليكم بشكر الله يا آل لك، وأنتم على خير وعلى المنات، وأنتم على خير وعلى المنات.
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah wiilashii u dhalay, Allah u raxmadee, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celi, kaa oo lagu magacaabo Sheekh Asad Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Axbaabi fillahi, soo dhowaada, ku soo dhowaada siyaaradii Abasiin Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo maanta kalabta banaanbaxeedu yahay. Jameecada dhammaan jameecooyinka noo imaadeen, soo dhowaada insha Allahu tacala. Waa fadhiisanaynaa, khayr badan Allah idiin siiyo.
Maxamed Wadani, Salaama TV.
Magaala xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe.